Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdirashiid Ibraahim. Groupkaygani waxaan ahay markii la joogay rankingkii supervisorada group 8. Titlekaygu waxa weeyaan waa Predictors of Profit Efficiency Among Micro, Small and Medium Enterprises, oo ah waxyaabaha go'aamiya ama businessyadu sideebay kor ugu qaadi karaan ama u gaari karaan faa'iidadooda ugu sarreysa ee ay awoodaan. Titlekaygu kaasu ahaa. Tiimkaygan anigoo Maxamuudaba group coordinatorkiya, Xamse Maxamed Mustafe, Xamde Khaalid, Hadiye iyo Carafo ayaanu ka koobannahay. Lixdaa qof baanu nahay. Haddaan gudagalo titlekayaga iyo waxyaabuhu khuseeyo, waxaan wada ogsoonnahay horta businessyadu marka hore inay yihiin qaar shaqa abuur bulshada u sameeya, hadday yaryar yihiin iyo hadday waaweyn yihiinba, in economigii iyo dhaqaalihii ay dowladdii wax soo gelinayaan, sidoo kalena human resourcekii, muxuu ahaayey, bulshada looga faa'iidaysan karayo. Businesskaygan waxaanu research kusoo samaynay ama questionnaire kusoo samaynay. Sample sizekaygu ahaa 1284. Ujeeddooyinkaanu ka lahayn waxay ahaayeen markaa inaanu qiimayno heerka faa'iidada ee ay sameeyaan, sidoo kale inaanu ogaano human capitalka ama dadka waxbarashadooda iyo dadka waxbarashadooda, khibradda ay leeyihiin iyo waxyaabahaasoo kala duwan si ay u saameeyaan businesskii. Sidoo kalena waxay saamaynta ay ku leedahay inay bulshadu, inay businessyadu helaan ama ay access u helaan dhaqaale maaliyadeed ay uga timaado bangiyadii ama meelo kaleba ay uga timaado. Sidoo kalena sidii faa'iidadooda ay dib reinvestment ugu sameeyeen, uga faa'iidaystaan ayaanu eegaynay. Waxaanu eegaynay businessku waa noocma, ma manufacturing ba, ma merchandise ba, ma service ba, yacni qaybahaasoo kala duwan ujeedadooda khuseysay. Habkaanu isticmaalnay wuxuu ahaa cross sectional, maadaama different businesses ay ahaayeen. Sample sizekaygu 1284 buu ahaa. Xogtana waxaan kusoo sameynay descriptive statistics. Haddaan figurekan usoo dhadhaca markaa ugu horreeya, kan waxayna tusayaa revenue growthka ay sameeyeen businessyadu. Marka halkan waxaa nooga muuqata in badi businessyadu ama majorityga 65% businessyadu ay sameeyeen dakhli aad u fara badan oo ay sameeyaan ama ay gaadhaan, hayo yaraada kuwa kale, laakiin taasi ay ugu fara badan tahay. Sidoo kale businessyada faa'iidadoodii dib reinvestment ugu sameeya ama maalgelin kale kusii sameeya, in iyaguna dakhligii ay sii fara badinayso oo ay businesskii sii kordhinayso. Qodobkan profit, muxuu ahaye, reinvestmentka ayaa inoo sheegaya majority-ga ama factorka go'aaminaya ugu sarreeyaba inuu yahay, muxuu ahaye, faa'iidadii in dib looga sii shaqaysiiyo. Sidoo kalena formal leases agreementska, heshiisyada sida sharcigaa loo galaa, iyaguna inay ka qayb qaataan inuu businesskii si fiican u shaqeeyo oo aanu waxba ka warwarin, sidoo kalena faa'iidadiisa ay kor usi qaato. Land disputeska, muranadaasi, inkastoo aanay saameyntooda iyaguna saameyn ay leeyihiinoo businesskii oo shaqaynaya waxa laga yaabaa ninkii meesha lahaa businesskii laga yaababa deetana uu ku murmo, businesska alla ku fashilmo. Qodobadan kale saameyn iyagu aad u si fara badan may lahayn, sida bangiga, owner educationka iyo qodobadaas. Waxaanu researchkaygu maadaama ka koobnaa aanu ka soo samaynay sample size 1284, rag waxa ahaa 934, 350 waxa ahaayeen dumar. Inta wax baratay ama jaamacadaha ka baxda ama primary, dugsi sareha ka baxaana, waxay ahaayeen 736. Bank holderska, inta baananka lacagta ku shubata ama iska lehba, waxay noqdeen 831. Businessyada inta badan reinvestmentka sameeyey waxay ahaayeen 896. That's why bay u noqotay in businessyada badankoodu ay revenuegoodu uu kor u kaco. Key findings hadda waxyaabahan helnay, qodobka ugu horreeya waxa weeye in businessyada badankoodu ay sameeyeen faa'iidadii loo baahnaa ama faa'iidadii halkii ugu sarreysay. Human capitalka, qofku inuu wax barto, inuu khibrad hore leeyahay iyo inuu businesskan uu garanayaana inay ka qayb qaadato in businessku uu horumaro oo horumar sameeya ama uu soo saaray dakhli fara badan oo jira. Financial accesska ay u leeyihiin, awoodda ay lacag ku soo amahan karaan ama reinvestmentkoodii dib ugu isticmaali karaan, iyaduna saameyn taban bay ku leedahay, muxuu ahaye, in faa'iidada kor loo qaado. Businessyada qaybaha kala duwan, qaybta manufacturingku waxay noqotay qaybta ugu faa'iidada badan soo saarta marka loo eego sektarada kale ee businesska. Marketka iyo qaybaha kala duwan iyaguna formal lease agreementska ayay iyaguna ku saameynayaan. Qodobka haddaan iska dhaafo, conclusionku waa intii aan soo sheegay, waxa weeyaan in businessyadu inta ugu faraha badan ay sameeyeen faa'iidadii loo baahnaa, sidoo kalena celceliskoodu uu noqday 42% marka businesskii xagga u sarreysiya xagga hoose la isku eegay. Haddaba talo maxaan ku bixinaynaa? Talo waxaan ku bixinaynaa in kow dowladdu ay samayso iyo inay dhiiri geliso faa'iidada in dib loo isticmaalo oo businesska aanu noqonin mid la jaqayo dee markaba la nuugaye, wax isaga dib loogu celiyo. Sidoo kalena ay xoojiso heshiisyadan sharciya la gelayo oo nootayooyinka iyo meelihii sharciga Ay dabagal ku samaysay, ilaaliso in dee wax sharci ku shaqaynayo yahay. Financial institutionska waxaanu ka maaliyadeed, weliba financial recordsku waa qodobka ugu muhiimsan buu noqday markii aanu samaynayna daraasadda, waayo waxaad arkaysaa business dhan oo shaqaynaya oo inventoryga yaallaya, alaabta taalla aad yaabayso, haddana financial records aan lahayn ama meel diiwaan xisaab, hadday diin noqoto iyo hadday kharashaad noqoto iyo hadday wax kale noqoto. Marka in businessyaduna ay sameeyaan financial recordskii loo baahnaa. Hay-adaha waxaa looga baahan yahay iyagana inay furaan tababaro businesska ama entrepreneurka, qodobadaasoo kale kor loogu soo qaadaya. Guud ahaan titlekaygu intaasuu ka kooban yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.